Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waa xidig asalkiisa qaxooti ah, balse maanta ka mid ah kuwa loogu jecel yahay kubadda cagta Yurubna ka ciyaara. Waa xidig saaxada kusoo koray isagoo cirka maraya, balse markii heerkiisu hoos u dhacay, weliba la siiya kooxaha ugu liita mid ka mid a, waxa uu muujiyay in awoodiisu aysan weli lumin. Mar kale ayuu si xoogan garoomada dib ugu soo laabtay. Waa Xherdan Shaqiri, xidiga garabka uga ciyaara naadiga Liverpool. Maxaad ka ogtahay diinta uu haysto, sida uu u noqday xidig rikoor u gaara kuleh koobka dunida, qaxootinimadiisii iyo sida uusan marna nolosha isugu dhiibin, isku dhiciisii Pep Guardiola iyo qaabkii uga soo ceyriyay Bayern Munich? Intaas iyo ka badan waxaad uga bogan doontaan fideogan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha kubadda cagta oo had iyo jeer aad uga barateen inaad ka daawataan bartiina Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan dunidaciyaaraha.com. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha. Waxa uu ku dhashay Xherdan Shaqiri 10-kii bishii Oktoobar 1990-kii magaalada Glina ee bartamaha bariga Kosovo oo dhacda Serbiya, horena ay isku ahaayeen Yugoslaviya. Waxa uu nasabsadaa hooyo lagu magacaabo Fatima Shaqiri, aabihiisna waa Esin Shaqiri. Sanadkii 1992-kii waalidkii Shaqiri waxay u haajireen dalkaasi Switzerland, iyagoo ay la socdaan saddex caruura oo la dhashay Xherdan iyo adeeradii. Xidigan yaraantiisii waxa uu ahaa canug aada u firfircoon. Bilowgiisii markii la geeyay dalka Switzerland, waxauu la qabsaday jawiga halkaasi. Waqtigii uu iskuulka ka yimaado, waxa uu ahaa mid isagu caawin jiray hooyadii oo dhar iibin jirtay, marka iyaduna ka timaado oo ay soo dhammaysato shaqadeeda koowaad oo ahayd shaqaalo nadaafadeed. Waalidkii waxa uu ahaa mid aada ugu dhiiragelin jiray ciyaarista kubadda cagta, taasoo ka dambeysay markii uu arkay caruur badan oo kasoo haajirtay wadamo kala duwan oo caalamka ka mid ah, kuwaasoo kasoo dhex muuqday kubadda cagta dalkaas, isagoo ku haminaya in xaaladda adag ay ku jiraan ay uga bixi doonaan. Bishii Agosto sanadkii 1999-kii, aabaha Shaqiri caruurtiisa oo idil waxa uu geeyay naadi daayar oo ku taalay halkii uu ku noolaa, waana naadiga SV ee dalkaasi Switzerland. Balse midka keliya ee kusoo baxay ciyaarista kubadda cagta waxa uu ahaa kii ugu yaraa ee Xherdan Shaqiri. Waxauu ka bilaabay tareenkiisa kubadda cagta naadiga SV daayaradeeda muddo 2 sana ah. Markii uu la joogay sanadkii 2001, waxa uu isagu uga sii wareegay daayarada naadiga Basel ee dalkaasi Switzerland. Sanado dhowra oo ku qaatay akademiyada kooxda, waxa uu uga sii gudbay naadiga labaad ee Basel, halkaasoo uu kusoo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba, taasoo keentay xil ciyaareedkii 2009 in lagu soo daro kooxda koowaad ee Basel. Intii uu ku sugnaa, waxauu halkaasi ku muujiyey qaab ciyaareed cajiib ahaa, iyadoona kooxdaasi uu la qaaday koobab dhowra, sida saddex koob oo horyaalka wadankaasi ah. Muddadaasi bandhigiisu waxauu soo jiitay qaar ka mida kooxaha waaweyn ee Yurub, balse waxaa ka dulqaaday naadiga Bavarianka ee Bayern Munchen xil ciyaareedkii 2012. Bilowgii tijaabadiisa Jarmalka ma ahayn mid aada u xun. Naadiga Bavarianku waxa uu matalay kulamo badan, qaabka uu kusoo muuqdayna waxa uu ahaa mid aan xumayn. Wareegistiisii Bayern Munich, kaas uu kaga yimid naadiga Basel ee dalka Switzerland, waxay ahayd tallaabo u muhiima marka loo eego garabka bandhiga cajiibka la sameynaya kooxda Liverpool xilligan, kaasoo la yimid qaab ciyaareed cajiib ah xilciyaareedkii ugu horeeyey. Laakiin imaanshaha Pep Guardiola xilciyaareedkii 2013 ayaa bedelay wax kasta. Waxaa yaraatay fursadiisii ka qaybgalka hal xil ciyaareed iyo bar, kaasoo uu hogaaminaya ninka tin la-aanta ee Spain u dhashay, sida uu isagu ugu qanacsanayn awoodiisa Shaqiri ka hor inta uusan hadlin, isagoo leh: "Shaqiri ma laha caqli ku filan si toosa inuu u ciyaaro."
Isagoo tilmaamaya inuusan niyad u haynin laacibka inuu baaqi kusii ahaado safka kooxda Bavaria. Waana wixii dhacay ficil ahaan kadib markii laacibka uu dalbaday in loo ogolaado dalabka Inter Milan. Sidaas ayuu ugu biray bishii January 2015. Waa uu hadlay Shaqiri isagoo leh: "Guardiola uma sheego laacibiintiisa waxa uu ku fogeeyey. Waa tababaro fiican, laakiin uma fiicnayn siday u ahayd inuu igula hadlo." Haddaba ninkan sidaas ayuu uga tegay Bavaria kuna biiray Inter Milan, balse waqti badan kuma qaadan halkaasi. 7 bilood keliya ayuu joogay, kadibna waxa uu uga sii wareegay naadiga Stoke City ka hor inta uusan bilowga xilciyaareedkan uga sii gudbin naadiga Liverpool ee Merseyside-ka. Cidna maysan ogeyn xidigan in xilciyaareedkan Liverpool kusoo bilowday keedka Reds inuu noqon doono mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan kooxda. Waana wixii dhacay ficil ahaan. Bilowgii xilciyaareedka kulamo dhowr ayuu kasoo kacay keydka, taasoo akhirkii uu ku go-aamiyey kulamo aada u muhiima, waxaana sidaasuu ku noqday mid ka mid a lafdhabarta ugu muhiimsan ee uu haysto macalin Jurgen Klopp, isagoo xidigan muujiyay inuu ka weyn yahay xidig kayd la dhigo. Sidoo kale wiilkan waxaa lagu xasuustaa bandhigii cajiibka ah uu ka sameeyey mondiyaalkii dunida ee arooskiisa ka dhacay Ruushka. Waxa uu sid mudan in dareenka cushaaqda kubadda cagta uu soo jiitay, gaar ahaan kulankii Switzerland iyo weliba Serbiya isaga hor yimaadeen koobkii dunida 2018, taasoo Switzerland 2 gool iyo gool ay ku adkaatay. Shaqirina ciyaartaas waxay u ahayd mid nolol iyo geeri ah, si lamida saaxiibkiisa Shaka Laka Bombom, kuwaasoo iyagu kasoo wada jeeda Kosovo. Waxa uu dhaliyay Shaqiri goolka labaad oo ahaa mid isagu guusha u keenay xulka Switzerland, islamarkaana wuxuu ku hor dabaaldegay Serbiyaanka hortooda, isagoo uga argudanaya sida ay sabab ugu ahaayeen barakicinta dad badan oo reer Kosovo ah oo qoyska Shaqiri ay ku jireen. Sidaas oo ay tahay, ninkan waxa uu haystaa jinsiyado dhowra sida Switzerland iyo Albania oo asal ahaan uu kasoo jeedo, isagoo jinsiyadda Swiisku ku helay kadib markii uu ku barbaaray kuna soo waxbartay dalka Switzerland. Ninkan waqti hore waxaa la shaaciyey inuu leeyahay xaas ama saaxiib, taasoo timid kadib wariyaal si sira muuqaal uga soo duubay isagoo la qoslaya gabar fashion ka samaysa oo lagu magacaabo Angelica, mid ka mid a maqaayadaha ku yaala Stoke ee dhulweynaha Britain. Dhacdadaasi lagama haynin wax faahfaahina ka hor inta uusan hadlin isagoo leh: "Anigu uma jeedin kameramaanka sawirka iga qaadayay. Waxyaabaha ku saabsan Angelica, qaar ka mida saaxiibaday ayaa ila timid maqaayadda, mana aha xaaskayga. Waa taa dhammaan waxaan awoodo inaan hadda ka sheego." Laga yaabee wiilkan inuusan doonaynin wax badan warbaahinta ay ka ogaato noloshiisa gaarka. Wiilkan aabihii waxa uu ahaa beeraley, halka hooyadii ay ahayd shaqaale nadaafadeed. Hooyadii kasoo haajirtay dalkeeda misna khadaamo ka ahayd goobtii ay timid, waxay ka dhignayd in qoyskoodu uu ahaa sabool. Sidaasay ahayd xaaladda Shaqiri ka hor inta uusan bedelin wax kasta oo guulo ballaaran ka sooyin kubadda cagta. Waalidkii Eesin waxa uu ahaa mid isagu ku dayasho mudnaa oo dadaal kasta ku bixin jiray sidii caruurtiisu u caawin lahaa, waana qofka lahaa mahadcelinta oo Shaqiri ka dhigay qofka uu yahay. Waxauu gaaray guulo ballaaran oo kubadda cagta, welina waxauu hayaa waddo u horseedi karta horumarkiisa. Kubadda cagta wuxuu ka sameeyey lacaga fara badan, si lamida xidigaha asaagiisa ah. Lacagahaasi waxaa lagu maalgeliya dhulal iyo hanti kale, taasoo uu maamulo aabihii. Hooyadii Faatima waa mid aada u jecel wiilkeeda Xherdan. Waxaa lagu cabiraa shakhsiyadda gaashaanka u ah wiilkeeda. Mar kasta oo Shaqiri la xiriiro hooyadii, marna ma jecla inay ka maqasho wax ku saabsan kubad, bal keliya waxay danaysaa xaaladiisa caafimaad iyo inuu wanaagsan yahay, islamarkaana aysan soo gaarin wax dhaawaca intii uu ciyaarayay kubadda cagta. Xherdan Shaqiri waxa uu leeyahay awood u gaara, maaha mid ka maqnaada tababar kasta, mana seegin ilaa iyo da'diisu ahayd 8 sano. Awooddiisa jir ahaaneed ee cajiibka ee ku caanbaxday waxay u baahan tahay tababar gaara kaasoo uu sameeyo, waxaana ay keentay shakhsiyadda xoogan iyo qaabdhismeedka jirkiisa oo aada u cajiib ah. Xidigan waxauu leeyahay lug saaxira u sahlaysa in si fudud kubadda ugu maamulo. Waxauu leeyahay gaabnida Messi, waana mid ay isku cabir yihiin. Xherdan waxaa hore barta gaarka FIFA lugtiisa ay ugu tilmaantay midaan la qiyaasi karin waxa uu kubadda ku sameynayo, sidaasna loo siiyey naanaysta saaxir.
Wiilka reer Albania heystay jinsiyadda dalka Switzerland waxa uu haystaa diinteena suuban ee Islaamka, waana mid uu ku faano diintiisa. Intaasi kuma istaagin, bal waxa uu soo dhigay baraha bulshada sawir isagoo ku sujuudsan calanka Kosovo garoonka Wembley kadib ciyaartii loogu caleema saaray Champions League Bavarianku marka ay ka qaadeen Dortmund. Xidigan ayaa ka mid ah xidigaha muslimiinta ee ku dhagan diinteena suuban ee Islaamka. Waxa uu khilaafay safka isagoo diiday inuu gacanta ku qabto koob qamri ah intii lagu jiray safka Bavarianku xayeysiis u sameynaya mid ka mid ah shirkadaha Jarmalka. Dhammaan laacibiinta muslimiinta ee kooxdu waa ay diideen wakhtigaasi koobka qamriga inay kor u qaadaan, sida Shaqiri, wiilka reer Carbeed Mahdi bin Catiya. Xherdan Shaqiri waxaa loo diiwaangeliyey rikoor cajiiba, isagoo noqday laacibkii ugu horeeyay ee muslim ay hat-trick ama saddexley ka dhaliya kulamada koobka adduunka tan iyo markii ugu horeysay oo koobkan laga baasay sanadkii 1930-kii ee Uruguay martigelisay. Wakhtigaasi waxay ahayd koobkii dunida ee 2014 markii Switzerland ay wajahaysay xulka Honduras. Xherdan Shaqiri abaalmarinada uu haysto waa ka sheekee, dhibaato ma laha. Waxa uu saddex jeer kula guulaystay kooxda Basel horyaalka wadankaas ee Switzerland ee Swiss Super League xil ciyaareedyadii 2009, 2010, 2010, 2011 iyo 2011, 2012. Bavarianku markii uu yimidna waxuu la qaaday Bundesligaha Jarmalka laba jeer xil ciyaareedyadii 2012, 2013 iyo 13, 14. Koobka Jarmalka laba jeer ayuu Bavarianku la qaaday, 2012 ilaa iyo 13 iyo 13, 14. Subarkoobaha Jarmalka hal jeer 2012-kii. Koobka horyaalka qaaradda Yurub iyo UEFA Champions League hal jeer sanadkii 2012, 2013. Subarkoobaha Yurub hal jeer 2013 iyo koobka naadiyada dunida hal jeer sanadkii 2013. Abaalmarinadiisa gaarka waxaa la siiyey Swiss Golden Player sanadkii 2012 iyo abaalmarinta Best Younger oo ah xidiga ugu daada yar dalka Switzerland sanadkii 2012. Xidiga ugu goolasha badan koobka Jarmalka 2012, kan ugu caawinta badan koobkaasi isla 2012 iyo goolkii ugu fiicnaa koobka Euro 2016-kii. Haddaba kuwani waxay ahaayeen xaqiiqooyin ku saabsan xidiga caanka ee muslimka ee Shaqiri. Daawade, adigu maxaa kaa cajibiyey dhammaan macluumaadkan aan idinla wadaagnay? Fadlan muuqaalka hoostiisa noogu reeba ra'yigiina ka turjumaya akhlaaqdiina wanaagsan. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha.